Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goral goorta nii soo gaaro, like iyo share-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maanta tii ugu weyneyd baa dhacday. Ugaas Maxamuud ayaa ka soo degay magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugaas Maxamuud waad garanaysaan. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas waa ninkii tegay Garowe, dabadeedna bariga gobolka Sool tegay. Xataa waxaynu ognahay oo caddeemo aan u haynaa ninkaa Ugaas ka sheeganaya ee hogaaminaya salaadiinta Soomaaliya ka yimid ee maanta ka soo degay madaarka Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ah inuu ahaa gacanyarahii Farmaajo. Wuxuu la yimid caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland asaga iyo wafdiguu hogaaminayaba in ma garanaysaaye maskaxdii Daarood. Meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa, waa qaran madax bannaan. Bariga gobolka Sool waxa ka socdana waynu wada ognahay iyo cidda ka dambaysa, oo weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu lug ku leeyahay inuu ognahay, oo qaybta ugu badanna asaga uu soo hindisay arrimaha uu ka shaqeeyay baynu ognahay. Ugaaskan iminka hogaaminaya nimanka salaadiinta ahna, markaan leeyahay ugaaska, asaga waa ina Cali Ugaas. Hadduu faa'iido leeyahay, xaqiiqda mar hore ka hadli lahaa, waayo waxaynu ognahay inuu Farmaajo u yahay gacan yare. Waa ninkii tolkii oo Abgaal ah dhabarka ka toogtay ee Farmaajo u jibiyey. Ma Somaliland wanaagga ay ka sugayso maxay tahay? Su-aashaan isweydiinayna annaga haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland taa weeyaan. Ina Cali Ugaas marka waxaynu leenahay, ninkii waxaad ahayd aad u digrinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxaynu ognahay siyaasadaha aad hugan tahay adiga iyo qaarka kale kula socdaba. Waxaynu ognahay siyaasad daaroodism inaad waddo oo maskaxdii Daarood baa kugu jirta. Ugaasna waad sheeganaysaa, weliba ina Ugaas baad sii tahay. Annagu taasu ka akhrisamayno. Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka socda bariga gobolka Soolna, xukuumadda iyo shacabka degan bariga gobolka Sool ahna Somaliland deser, wax alla wax ka dhaxeeya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiin waxay wax kala dhexeeyaa huganta iyo Daaroodka iyo argagixisada bariga gobolka Sool ku soo duulay. Haddaad tahay nin ina Ugaas ah, adna Ugaas tahay, ninkii shalay sacabada u tumayay Farmaajo baa tahay. Waxay ka dhigan tahay inuu Farmaajo Hargeysa yimid. Ayaan daradana haysata taa weeyaan. Ina Cali Ugaas iyo Farmaajo waa the same. Hadduu faa'iido leeyahay, tolkii oo Mudulood Hiraab ah oo Abgaal Cismaan qolo la yidhaahda buu ka dhashay ayuu dhabarka kaga toogtay asagoo shilimaad eeganaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ninka tolkii bahdilay. Haddaba ninka tolkii bahdilay Somaliland muxuu u hayaa? Arrinkana ma arrin dhaqameed ba? Waayo Somaliland waxay dagaal kula jirtaa argagixiso iyo hugan. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh, nimanka maanta ka soo degay Hargeysa ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo degay Cigaal International Airport, annaga wax alla waxay noo sidaan ma jirto. Wafdi ka socda xukuumad oo la kulmi karana ma jirto, waayo ayagabaaba ah waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo ninka hogaaminayanu garanaynaaba wuxuu ku shaqeeyaa maskaxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ninka maskaxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku shaqaynaya oo tolkii uu ka raacay Farmaajo miyaa maanta ayaan darada jirta Hargeysa ka soo degay? Maan filaynin oo Ilaahay ugu ogyahay. Malaaqyada la sheegaya Baydhabo dhulkaa ka yimidna wax ay ka necab yihiin reer Somaliland ma jirto. Inta maanta ka soo degtay International Cigaal Airport waa dad hugan maskaxda Daarood, khaasatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waynunu ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu hadal kama keeni lahayn mana diidneen iimaanka Abgaal hadduu hogaaminayo, oo waayo waxaynu ognahay inuu yahay nin dhexdhexaad ah. Laakiinse ina Cali Ugaas asna ah ugaas ah, waxaynu ognahay inuu sida ummadda Ilaahay ay u caabudaan Ilaah inuu asaga kaga dambeeyo reerka Daaroodka la yidhaahdo. Xaqiiq baan iga hadlayaa. Maanta Ilaahay hadduu balaayo naga badbaadiyo, nasiib beelu leenahay, Ilahay baana ka baryaynaa, waayo masiibo socota ayaa soo gashay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, xaqiiqdaynanu ka hadlaynaa. War sawirkaa wa'ayo asagoo ku digrinaya weeyaan, puu Ilaahay adiga ha ku nabadgeliyo, puu asagoo Farmaajo kule weeyaan. Bal u fiirsa haddaba. Marka Farmaajo iyo asaga maxay ku kala duwan yihiin? Wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaan leeyahay salaadiinta reer Somaliland, salaadiinteennii baa tihiin, sharaf iyo wanaag baynu nii haynaa, waanu hubnaa su'aal kasta jawaabteeda meel bay nii taallaa. Laakiin waxaynu leedahay arrinkan waa arrin xukuumadda keliya qusaysa. Waddanku xukuumad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, rag baa u taliya, raggaasaana kaga dambaynaa. Xukuumaddana waxay dagaal kula jirtaa niman hugan ah oo isu soo bahaystay. Laakiin haddii ay yimaadeenba odayaashan, inkastoo aanan ku faraxsanayn, waayo ayagiibaa ahaba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay salaadiinteena idinkoo sharaf leh oo inii xaq dhoorayna, waayo salaadiinteenii baa tihiin, maadaamaad soo dhowayseen nimanka masiibada ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay arrinkan idinkuuna haynagu koobnaado. Somalilandna qabiil dagaal kulama jirto, waxay dagaal kula jirtaa argagixiso iyo hugan oo ka soo duula Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya oo daaroodism iskugu yimid. Somalilandna xaq bay u leedahay inay difaacato dalkeeda iyo dadkeeda iyo ciiddeedaba. Marka ninkan ugaas ka sheeganaya waxaynu leenahay, war marka hore reerkaaga Abgaal Cismaan miday, reerkaaga Abgaal Cismaan cadowgooda aad u soo raacayso iska daa. Waa ina Cali Ugaas, Ugaas Maxmuud Ugaas, ina Cali Ugaas. Waxaanu leenahay, waxaynu ognahay maskaxda adiga iyo kuwa kula socdaba inay yihiin maskaxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta Hargeysa noo dhex fadhida. Waa ayaan daran, mana aanan filaynin. Laakiin odayaashana waxaynu leenahay, odayaashani baa tihiin, ixtiraam baynu nii haynaa haddaad tihiin salaadiinta Somaliland. Laakiinse ka fiirsada cidda aad hor fadhiisanaysaan oo maskaxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maskaxdii Siciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta aad joogta, aad iyo aad baad salaamtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.